Saakay iyo waxyaabihii ciyaaraha ka cusbaa dhammaan ayaa soo koobi doonaa iyo wararka suuqa oo wax yar ka taataaban doono. Hala soo dhawaada asxaabay, ciwaanka subscribe iyo share iyo like noogu qabta. Adamasantiin. Karim Benzema oo labadii oday midna ammaanay midna caayay. Ninkii Shaqiri ahaa oo kacsan soo u tegaba kooxdiisii oo yaraantiisa kubadda cagta kasoo bilaabay. Sidoo kale Benzema oo la arkay asagoo wata fanaanada Manchester United ee legend hore. Sidoo kale Thiago Alcantara oo kooxda Levante usoo bandhigeen tababarnimo, isagana kolley waa arki doonaa wuxuu ka dhahay. Gavi oo soo laaban doona mar dhow, waxaasoo dhan ayaa soo koobi doonaa. Karim Benzema ayaa su-aalo la weydiiyey. Waxaa la dhahay Ronaldo wuxuu isku haystaa inuu yahay ciyaaryahankii ugu fiicnaa ee soo mara Sacuudiga Carabiga, marka Ronaldo ma yahay ayaa la dhahay. Markaasu wuxuu yidhi haddii Ronaldo uu isku haysto inuu yahay ciyaaryahanka ugu fiicnaa ee soo mara Sacuudiga Carabiga, wuu yahay. Hadduu isku haysto maho, wuuba yahaba. Marka Karim Benzema horta Ronaldo ma taageero, taageerana ma ahan. Badanaa wuxuu taageeraa Ronaldaha weynaa ayuu taageeraa. Marka Benzema wuxuu taagan yahay Ronaldo hadduu isku haysto inuu yahay ciyaaryahanka ugu fiicnaa ee soo mara Sacuudiga, wuu yahay, haska ahaado ya annaga ibra nahay camal. Marka waa meeshaas waxaa ka muuqato inuu diidan yahaba inuu Ronaldo yahay ciyaaryahanka ugu fiicnaa ee soo mara Sacuudiga, meesha way ka muuqataa. Marka sidoo kale ninkii Benzema waxaa la weydiiyey Messi ka warnaa la dhahay. Wuxuu yidhi Messi dadka dhaleeceeyaan oo dhahaan Messi ciyaaryahan fiican maahan, ciyaaryahanka good kubadda cagta ma ahan, ciyaaryahan dadka dhahaan wax ay kubad ka yaqaanaan malaho dhahay. Marka nina wuu ammaanay, nina wuu caayay. Messi wuxuu taagan yahay waa ciyaaryahan aan caadi ahayn waayo dhahay, waana dadka dhaleeceeya oo dhaho Messi ciyaaryahan kubadda cagta ugu fiicnaa ma ahan, kubadda cagta waxba kama yaqaanaan, hal xaba kama yaqaanaan ayuu yidhi. Marka Ronaldo oo caayay, ninkaanoo ammaanay. Marka ninkii Benzema ahaa xaaladiisa halkaasay maraysaa. Mid kale, Benzema naadigan oo Itixaad u joogo wuxuu rabaa inuu si free ah ugu tago rabaa. Hadda qadaraaskiisa 6 bil camal ugu hartay, wuxuu rabaa marka inuu qadaraaskiisa dhammaysto. Mid kale aan sii raacayo, Karim Benzema oo lagu arkay asagoo wata fanaanada Manchester United ee legend hore. Fanaanadaas wuxuu watay fanaanada ciyaaryahankii hore ee Eric Cantona ayuu watay. Ninkan free ayuu noqon doonaa. Misleediin marka inuu Benzema oo qashayo inuu Manchester United kusoo oo ku biirayo? Way dhici kartaa. Kubadda cagta wax walba ka dhaco. Hadduu free yahay, United way dalbanayaan. Marka Karim Benzema wuxuu watay fanaanadii hore ee legendka hore ee Manchester United ee Eric Cantona ayuu watay. Marka waan arki doonaa hadduu Benzema Manchester United u tago, 6 bil besa qandaraaska uga hartay, kadib free ayuu rabaa inuu ku tago. Marka waan arki doonaa. Ninkii Thiago Alcantara ahaa waxaa loo soo bandhigay naadiga Levante. Levante ayaa rabaan inay Alcantara ay ka dhigtaan tababarooda, laakiin Alcantara waa diiday. Alcantara wuxuu taagan yahay aniga hadda saacadan tababarnimo kama bilaabi kari Levante. Levante hadda Serie B inay jirtaan jeclahay. Ninkan hadda wuxuu ku jiraa tababarnayaasha naadiga Barcelona ayuu ku jiraa, staffka ayuu ku jiraa. Soo marka ninkan markaba ma rabo inuu hore tababarnimo ka noqdo, ma rabo. Wuxuu rabaa inuu wax badan fahmo, khibrad badan qaato, kadib tababaro noqdo ayuu rabaa. Marka Thiago Alcantara wuu iska diiday tababarnimadii naadiga Levante. Ninkii Shaqiri ahaa runtii wuxuu noqday laacib ayuu noqday. Ninka dhaawacal ayuu ahaan jiray. Hadda naadigiisii hore ee meeshuu kasoo bilaabay kubadda cagta ayuu naadigaas ayuu ku biiray 2024-tii. Naadigaas wuxuu u qabtay taa aragtiin waa yaabaysiin. Waa ninkan goolasha oo dhaliyey iyo goolasha caawiyey waa iska ag dhowiin. Ninkan tan iyo markaas u tegay naadigan 2024-tii ilaa hadda wuxuu dhaliyey 63 gool ayuu dhashay, 64 goolna wuu caawiyey. Ninkan caadi maaha. Xalay wuxuu ka hor imaaday naadigan Aston Villa oo kulan waxay ahaayeen Europa League ayuu ahaa, asaga gool ku caawiyey. Marka inkastoo laga badiyey kooxdiisa, kooxdan Basel ayuu ciyaaraa. Marka Shaqiri caadi ma ahan. Waxaan ku xasuustaa loogaa lasoo saaraa, kadibna asaa dhalinaa laba gool oo Manchester United ka dhalinaa. Marka Shaqiri waa xasuustaa 2020-kii inay ahayd jecla kulankaas. Gavi oo soo laabanayo waxay u noqon doontaa Barcelona farxad ay u noqon doontaa. Gavi waa ciyaaryahan aad u fiican, Barcelona waa u xiiseen runtii haddii si loo fiiriyo. Gavi waa nin asana spirit miran waa. Hadda waa soo laaban doonaa ayaa leeyahy, wuxuuna soo laaban doonaa Febraayo ayuu soo laaban doonaa. Gavi hadduu soo laabto, Barcelona qadkeeda dhexe waa laga dareemaya. Kaas niyo balaay helo waa kubaddii ayadoo dhulka taalo madax ku bixinaa, maba yaqaanba meeshaan waa ku dhaawacme, waa ku dilmay, maba yaqaanba. Marka Gavi Febraayo ayuu soo laabanaya ayaa laleeyahay. Carlo Ancelotti intoo tababarnimada uu ku jiro, ciyaaryahan keliya oo weligiis kubadda cagta fanaanada uu ka qaato wuxuu ahaa Maxamed Saalax. Kulankaas waxay Waxaa isku baxayay Liverpool iyo Napoli. Ancelotti wuxuu tababaro u ahaa Napoli. Kulankaas waa la reebaa, xataa Maxamed Saalax goolka dhalinayo. Aaqur saac ayuu Maxamed Saalax goolka dhalinaa, kadibna fanaado siibanaa. Fanaada marka waxaa ka codsanayay ninkii Ancelotti ahaa, fanaado Maxamed Saalax ka codsanaa. Marka Maxamed Saalax wuu siinaa. Ciyaaryahan keliya oo Ancelotti intuu tababarnimada uu yahay fanaad ka qaatay waa Maxamed Saalax. Marka Ancelotti kooxo badan oo tababarnimo usoo noqday, sida naadigan Chelsea iyo PSG iyo Real Madrid iyo kooxo badan, AC Milan xataa ku dar. Marka Ancelotti ciyaaryahan keliya oo ka qaatay fanaada waa Maxamed Saalax. Antony xilliyeedkan wuu kacsan yahay. Naadigan Real Betis wuxuu tartamada dhan u ciyaaray 16 kulan, wuxuuna caawiyey, wuxuu u dhaliyey sideed gool ayuu dhashay, wuxuuna caawiyey afar gool ayuu caawiyey. Marka ninkan caadi maahan Antony. Manchester United iyo asaga waa isnaceen, asagoo laacib Manchester United u imaaday, laakiin flop oo noqday. Inter Miami oo si rasmi ula wareegtay De Paul oo ninkan wuxuu naadigan amaah ayuu ku joogay, oo markuu kasoo tegay Atletico Madrid amaah ay uga soo qaateen, laakiin si rasmi ayay hadda u qaateen. De Paul wuxuu noqday ciyaaryahan Inter Miami ah, si rasmi ayay ula saxiixdeen. Marka De Paul waa ninkii dhalinaya goolka guusha ee koobka ay ku qaadayeen mid kamid oo dhashay. Marka ninkan De Paul hadda si rasmi ayuu ugu biiray naadiga Inter Miami. Ninkan inta oo Messi ka ag ciyaaray koobab badan ayuu qaaday. World Cup ayuu qaaday, Copa America ayuu qaaday, wuxuu qaaday MLS Cup ayuu qaaday sanadkan. Sidoo kale wuxuu qaaday Conference koobkii la dhahayay. Marka ninkan koobab badan ayuu Messi la qaaday. Haddana waxaa la rajeynaya inay koobab kale ay qaadi doonaan. Hal kooba hadda u dhiman, koobkaas oo ay ciyaaraan naadiga soo qaatay koobka Mexico iyo naadiga soo qaatay MLS Cupka Mareykanka. Labadaas koox isku bixi doonaan, kolley waa arki doonaa. Ninkii Messi yaane waxaa loo magacaabay GOAT-ka kubadda cagta, greatest of all time ayaa loo magacaabay. Runtii codeyn la qaaday, codeyntaas waxaa qaaday majaladan Football ayaa qaadeen. Marka kadibna Messi ayaa codeynta kusoo baxay, 93% Messi ayay codeeyeen. Pele ayaa ku jiro oo labaada, saddexaad Maradona, afraadna waa Ronaldo. Marka Messi waxay dhaheen waa GOAT-ka kubadda cagta. Marka codeynta saasay u dhacday. Ninkii Maxamed Saalax hushiisa iska wataa, asaga gymkiisa iyo wixiisa wataa. Kolley ninkaas waxaa leeyahay kulanka Brighton ma ciyaari doona ayaa leeyahay. Ilaa hadda naadigiisa iyo tababarihiisa muusan raali kareen. Marka kolley maanta shirka jira tababaraha Liverpool wuxuu ka dhaho ayaa la arki doonaa, haddii uu ciyaarahay iyo hadduusan ciyaaraynba waa la arki doonaa. Ninkii Szoboszlai waa kacsan yahay, waa ninka ugu fiican xilliyeedkan Liverpool waaye. Ninkan tartamadoo dhan wuxuu u ciyaaray naadiga Liverpool 10 kulan ayuu ciyaaray, wuxuu caawiyey, wuxuu dhaliyey shan gool, wuxuuna caawiyey shan gool ayuu caawiyey. Marka Szoboszlai caadi maaha. Guehi waxaa rabta naadiga Bayern Munich, sidoo kale Liverpool iyo Real iyo Barcelona rabaan. Guehi waa ciyaaryahan Ingiriis ah waana kabtan Crystal Palace. Sanadkan free ayuu noqon doonaa. Naadigii rabtane January ayay qaadan kartaa. Kolley waan arki doonaa, January ayaa loo tartami doonaa ninkaas. Guehi waa difaac meel adag, waa ninkaas caadi ma ah. Ramos, sida saacadihii u dambeeyay waxaa la sheegayay in Ramos ay rabto naadiga Manchester United, laakiin Manchester United sideedaba waa beeniyey hadalkaas. Waxay dhaheen annaga Ramos ma rabno. Ramos hadda free waaye, wuxuu kasoo tegay naadigii ka ciyaareysay horyaalkan Mexico ee Monterrey, laakiin hadda free waaye. Kolley Europe inuu kusoo laabto rabaa si uu World Cup u ciyaaro.